Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 24-ka bisha Agasta sanadka 2025. Dowladda Shiinaha ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidan, iyadoo la arkay in ay daabulayso gantaalo waaweyn oo qaarkood xambaari kara hubka nuclearka, islamarkaana burburin kara qaar ka mid a gaadiidka badda iyo weliba maraakiibta diyaaradaha xambaara, taasi oo iminka walaac ay ka muujinayaan dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan iyo Filibiin, xilli xiisadda Taiwan ay aad kor isugu sii shareerayso. Walaaca ugu weyn waxauu yahay markii la arkay ciidamada oo daabulaya gantaalka DF-26D la yidhaahdo xambaaraya, islamarkaana ka daabulaya halkaasi, xilli lagu soo warramaya in gobolkaasi ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo military. Shiinaha ma waxa uu diyaar garoobayaa dagaal cusub, mase waxa uu samaynayaa dhoolatus ciidan? Maxay tahay walaaca durbaba caawa ay Taiwan dareemayso? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa inta aan wada joogno, haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu sheegi doonaa, akhyaarta ay nala socotaay, ciidamada difaaca cirka ee dowladda Sacuudiga ayaa dufcadii saddexaad oo lagu tababarayo nidaamka difaaca hawada ee THAAD la yidhaahdo ku qalijabiyey xero military oo ku taala dalka Maraykanka, iyadoo halkaasi ay ka qayb galeen saraakiil kala duwan oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga. Dowladda boqortooyadu waxay hadda dareemaysaa xiisadaha isbedelaya ee gobolka iyo saameynta ay ciidamadu ku yeelan karaan nidaamyada difaaca hawada, gaar ahaan nidaamka loo yaqaano THAAD oo dowladda Sacuudiga waayadii ugu dambeysay ay farsamaynaysay. Haddaba maxaa la baray ciidamadan? Gobolkee lagu tababaray? Maxayse tahay muhiimadda dowladda Maraykanku ay hadda siinayso dhismaha ciidamada dowladda Sacuudiga ay leeyihiin? Markan Sacuudiga ma waxa uu ka baxayaa garabka difaaca ee dalkaasi Maraykanka, mase ujeeddadiisa waxay tahay ciidamada Sacuudiga inay noqdaan kuwa isku filnaan kara haddii ay dagaala dhacaan? Warbixin ayaan sidoo kale idinka sii doonaa inta aan barnaamijka wada joogno qodobkaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar dheeraada oo ka soo baxaya duqayntii Israa'iiliyiintu ay ka geysteen gudaha magaalada Sanca, diyaaradaha ka qayb qaata weerarka oo lasoo bandhigay, iyo weliba goobaha la bartilmaameedsaday oo 40 hadda laga dhigay, meeshii kol hore Israa'iiliyiintu ay ku sheegeen ilaa iyo 50 goobood oo weerarka uu ka dhacay. Dowladda Maraykankuna waxa ay war kale oo la yaab leh ka soo saartay wadahadallada la doonaya in la dhex dhigo dalalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka DJ Vance ayaa wareyshi siiyey shabakadda NBC, waxaana uu yidhi Trump waxaa ka go-an wadahadalladu inay noqdaan kuwa abuuraya iyo didiilo nabadeed, islamarkaana Ruushku waxa uu samaynaya, ayuu yidhi, inuu ka tanaasulo waxyaabo badan tan iyo wixii ka dambeeya kulankii Alaska ka dhacay 15-ka bishan hadda gabagabada ah. Akhyaartay nala socota ay soo dhowaada. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa haddii Rabbi saamaxo. Waxaan sidoo kale falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe oo hadda meel xasaasi ah oo aad u adag maraya. Dowladda Shiinaha waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo military, waxaana la arkay iyadoo daabulaysa gantaalo aad u gaari kara meelo fogfog oo qaarkood xambaari kara madaxa nuclearka. Gantaalka raritaankiisa dunida walaaca badan ay ka muujinayso oo la leeyahay Shiinaha waxa uu isku diyaarinayaa dagaal inuu galo waxaa ka mid a gantaalka la yidhaahdo DF-26D oo laga daabulay xero military oo ku taalla meel aan ka fogeyn magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in sahano sirdoon oo kala duwan oo la sameeye la arkay ciidamada oo samaynaya dhaqdhaqaaqyo military. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay mid xiise gaara u yeelaya saaxadda dagaalka haddii Shiinuhu uu si rasmiya u bartilmaameedsado goobo ay ka mid tahay Taiwan, oo waayadii ugu dambaysay dowladda Beijing ay si weyn ugu dadaalaysay in ay mar kale la wareegta gacan ku haynteeda. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqan uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Maraykanku ay waayadii ugu dambaysay ciidamo iyo hub iyo saanad military oo kala duwan geynaysay meelo ku dhow Filibiin iyo sidoo kale dalka Jaban. Labadan dal ayaa hadda muujinaya in ay ka walaacsan yihiin xaaladda Beijing ay ku dhaqaaqayso ee raridda arrimaha gantaaladan. Haddaba gantaalkan maxaa laga yaqaanaa la yidhaahdo DF-26D oo hadda caalamku uu aad uga walaacsan yahay, iyo weliba dhaqdhaqaaqa dowladda Shiinuhu ay samaynayso?
Gantaalkan ayaa waxaa la yidhi waa nooca riddada dhexe, waana mid si weyn u horumarsan, waxaana uu leeyahay astaamo kala duwan oo khatar ah marka la eego saaxadda dagaalka iyo bartilmaameedka ciidamadu ay samayn karaan. Masaafo ahaan waxa uu gaarayaa ilaa iyo 4000 oo kilomitir, taas oo ka dhigaysa mid si toos ah loogu beegsan karo bartilmaameedyo kala duwan sida jasiiradda Guam oo Maraykanku uu saldhigga weyn ku leeyahay, halkaas uu ka baqanayo Shiinaha haddii dagaal uu ka dhaca Taiwan inay suuragal tahay xulufada reer galbeedku inay ka soo weerari karaan. Gantaalka ayaa qaadi kara madaxyo kala duwan oo nuclear ah, isagoo meelo aad u fogfogna bartilmaameedyo ahaan ku weerari kara. Waxaa loo diyaariya baa layidhi gantaalkan in uu burburin karo maraakiibta waaweyn ee dagaalka sida kuwa xambaara diyaaradaha, taas oo ka dhigaysa hub wax ku ool ah marka Shiinaha uu adeegsado xaalado dagaaleed marka arrimaha badda la joogo. Sidoo kale gantaalkan waa mid lagu rakibay baa layidhi teknolojiyad hagitaan ah oo uu u adeegsanayo inuu ku beegsado bartilmaameedyo sugan oo saxan, iyadoo aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo cabsi gelinaya dowladdaasi. Haddaba maxay tahay ujeeddada dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee xilligan? Maxay ku tilmaamayaan khubarada kala duwan ee arrimaha Koonfurta Aasiya falanqaynaya? Weli lama xaqiijin in gantaalka la rarayo goob dagaal ama saldhig cusub oo gudaha ama bannaanka Shiinaha ah. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqu waxa uu ku soo beegmayaa xilliyo marka lala akhriyo dagaalada ay gobolkaasi ku soo aadaysa xilli aad iyo aad khatar weyn loo dareemayo. Kow, waxaa ka mid ah xiisadda ka taagan marinka badda ee Aasiya Pacific la yidhaahdo, gaar ahaan agagaarka jasiiradda Taiwan iyo badda koonfureed ee Shiinaha, halkaas oo ah meesha ugu ballaaran oo reer galbeedka iyo Shiinuhu ay iska hayaan. Waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa tallaabada ay ku dhaqaaqayso dowladda Shiinaha, Maraykanka uu xoojiyey joogitaankiisa militari ee gobolka, gaar ahaan jasiiradda Guam, Jaban iyo weliba Philippines. Trump iyo Putin oo bilaabay wadahadallo cusub oo saameynaya isku dheelitirka awoodaha caalamka, taasi oo laga yaabay in Shiinaha ka taxadiro marka laga reebo qorshayaasha isbeddelka amniga ee gobolka, sida lagu tilmaamay warbixintan. Falcelin kala duwan ayaa haddaba durbaba soo baxday. Maraykanka waxa uu si dhow ula socdaa baa layidhi dhaqdhaqaaqa militari ee Shiinaha, gaar ahaan kuwa quseeya gantaalka riddada dhexe. Saraakiil ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay in Shiinaha uu tijaabinaya awooddiisa militari ee gobolka, balse ay sugayaan xogo kale oo dheeri ah, sida sirdoonka Maraykanka laga soo xigtay, iyadoo warkaasi la dhex mariyey waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi ee Pentagonka. Dalalka gobolka sida Jaban, Australia iyo Taiwan ayaa walaac ka muujiya dhaqdhaqaaqa, iyagoo dalbanaya in la helo faahfaahino cad oo ku saabsan ujeeddadan iyo weliba meesha laga raray gantaalahan iyo goobta la geeyey intaba. Waxaana ay muujinaysaa xaaladan mid cabsi leh marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee ka soconaya halkaasi. Haddaba Shiinaha haddii uu qaado dagaal ka dhana Taiwan, suuragal ma tahay Australia, Jaban, Philippine iyo Maraykanku in ay ku dhiiran karaan in jasiiraddaasi ay badbaadiyaan? Taiwan suuragal ma tahay inay ka hortegi karayso gulufka suuragalka ah ee dowladdaasi Shiinaha ay isu diyaarinayso hadda? Su-aalahan wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Waayahay, Sacuudi Carabiya waxa uu iminka arkayaa isha weer oo raaracda marka uu fiiriyo isbedelada waaweyn ee ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Yemen oo la weerarayo, Iiraan oo 12 maalin dagaal gashay, Israa'il oo meelo kala duwan duqaynaysa, Masar oo ciidamadeeda dhisaysa. Waxa ay tiri waa laga gudbayaa xilligii waddan waddan kale uu ku tiirsanaan lahaa quwaddiisa. Maxamed bin Salmaan waxa uu hadda dhisayaa ciidamadiisa cirka iyo kuwa difaaca cirka labadaba. Ujeeddaduna waxa ay tahay inay ka hortagaan weeraro kala duwan ee suuragalka ay tahay dowladdaasi, waa Sacuudiga, in ay la kulmi karayso. Maanta dufcadii saddexaad oo la baray nidaamka difaaca hawada ee THAAD la yidhaahdo ayaa ku qalin jibisay dalka Maraykanka, taas oo ay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soconaya dalkaasi Sacuudiga. Waxaana ay leeyihiin waxaa la gaaray xilli waddankeena uu isku tashan lahaa. Sida uu ku dhawaaqayo telefishinka Alcarabiya la yidhaahdo ee Sacuudiga ka soo baxa, ciidanka difaaca hawada ee boqortooyada Sacuudiga ayaa si rasmiya u shaaciya baa layidhi Qalinjibinta dufcadii saddexaad ee lagu tababaro nidaamka difaaca gantaalaha THAAD oo ay ku dhammaysteen tababar qaas ah oo dowladda uga baxaya lacago malaayiin doolara. Dufcadan cusub ayaa lagu tababaray saldhig la yidhaahdo Fort Bliss oo ku yaala magaalada la yidhaahdo El Paso ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Tababarka waxa uu ka mid ahaa mid kor u qaadaya qorshaha ballaaran oo loogu talagalay in lagu dhiso awoodda ciidamada dowladda Sacuudiga ay u leeyihiin ku howlgelidda nidaamka la yidhaahdo THAAD haddii waddankaasi uu la kulmo duqaymo dhinaca gantaalaha ah iyo diyaaradaha isqarxiya ee drones-ka loo yaqaano. Haddaba dufcadan maxaa la baray? Maxaase lacagta looga qaatay Sacuudiga? Waxaa la baray tababar farsamo iyo mid howlgelineed kow, tijaabooyinka iyo weliba layliyo dagaal iyagoo nidaamkan adeegsanaya, tababar dhanka goobaha dagaalka ah oo ay suuragal tahay inay ka qayb galaan. Saddexdaas qaab baa loo tababaray, waxaana tababarkan lagu qabtay iyadoo ay hagayaan khubaro ka socota shirkadda soo saarta THAAD, iyadoo sidoo kale la adeegsanayo la howlgalayaal Maraykana, sida ku cad heshiisyada iskaashiga military ee labada dal. Ujeeddada muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay ayay Sacuudiga daboolka ka qaadeen iyagoo adeegsanaya telefishinka Alcarabiya. Barnaamijkan tababarka ayaa ah qayb istaraatiijiyadda cusub ee wasaaradda difaaca ee Sacuudiga, taas oo diiradda saaraysa kow, kobcinta awoodda iyo xirfadaha ciidamada qalabka sida, la jaanqaadka baahiyaha dagaalka ee casriga ah, horumarinta tayada shaqaalaha militariga ee howlgallada iyo farsamada. Waxaa la yidhi gaarista himilooyinka aragtida Sacuudiga ee 2030, gaar ahaan dhinaca casriyeynta ciidamada iyo kobcinta awoodaha gudaha ee militariga, sida dowladda Sacuudiga ay u muuqato. Khubarada marka arrimahan caawa falanqaynaya waxa ay leeyihiin Sacuudiga waxa uu isku diyaarinayaa haddii Maraykanku uu dagaallo waaweyn ku furmaan inuu ku filnaado ciidamadiisu in ay noqdaan kuwa ka hortegi kara khataro waaweyn oo dowladdaasi Sacuudiga ku yimaada. Laakiin waxay suuragal tahay, suuragal mataa la isweydiinayaa, Sacuudiga ciidamadiisa tababarkaasi ku baxaya in ay weli u hayaan kalsoonidii ay ku dagaalami lahaayeen. Sidaad la socotay, Sacuudiga waxa uu horay ugu filnaa waayey inuu guulo ka keeno dagaaladii Xuutiga ay la galeen xulufadii Carbeed ee Khaliijka ee Sacuudiga Imaaraadku ay hogaaminayeen, taas oo qasabtay in ceelashii shidaalka Sacuudiga ay qalqal galaan, Maxamed binu Salmaanna uu qaato go'aan deg dega oo ku qasbaya dagaalka inuu joojiyo. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Netanyahu waxa uu daboolka ka qaaday caawa sababaha loo weeraray maanta magaalada Sanca ee dalka Yemen. Ciidamada militarigu waxa ay soo bandhigeen 14 diyaaradood oo dagaal, waxaana la sheegay in diyaaradahan ay ka qayb qaateen duqeymo 40 bartilmaameeda oo gudaha Sanca ka dhacay. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in ay dagaalada sii wadi doonaan Xuutiyiinta ka dhana, taasuu ku tilmaamay in ujeedooyinka ka dambaysa ay tahay in kooxahan lasoo afjaro oo ay gacanta siiso dowladda Iiraan. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa weeraro cirkaa ku qaaday magaalada Sanca. 14 diyaaradood oo kala duwan ayay adeegsadeen. Ku dhowaad waxa ay bartilmaameysadeen 40 dagaal, sida ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale oo madax bannaan, sidaan ka soo xigtay telefishinka Aljasiira oo sheekadan warbixin gaara ka qoray. Weeraradan ayaa ka dhacay kadib gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo kooxda Xuutiga ay ku weerareen deegaano kala duwan oo gudaha Israa'iil ah, sida war ka soo baxay militarigu ay tilmaameen. Haddaba bartilmaameedka goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah saddex gantaal oo lagu dhuftay deegaanka la yidhaahdo Cadan ee koonfurta galbeed ee Sanca. Qasriga madaxtooyada ee Sanca ayaa la sheegay in la bartilmaameedsaday iyo weliba goobo ciidamadu ay ku sugnaayeen. Kaydad shidaal ayaa la duqeeyey, laba xarumood oo koronto ah ayaa la weeraray oo la yidhahdo Xisiis iyo Asaar. Saldhigyo gantaalo ayaa sidoo kale weerarada lagu qaaday. Khasaaraha ka dhashay Xuutiga waxay ku sheegeen laba dhimasho ah iyo shan dhaawaca. Bayaan ayaa ka soo baxay militariga Israa'iil, waxaana ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan weeraradaasi oo aanay joojin doonin ilaa ay ka gaaraan tillaabooyinka rasmiga ah. Xuutiga caawa afhayeen u hadla waxa uu tilmaamay in ay ka jawaabi doonaan duqaymaha lagu qaaday deegaanadooda, islamarkaana aysan Israa'iil noqon doonin mid nabad ku lada ilaa iyo shacabka magaalada go'doonsan ee gaajaysiinta iyo dagaalka la isugu daray xal loo helayo. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan halkaasi ku dhaafayaa.
War ayaa ka soo baxay dalka Maraykanka oo ku saabsan arrimaha colaadda dalka Ukraine ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa xaddii ku dhawaaqay in dowladda Ruushku ay ka qayb galayso wadahadallo ku saabsan damaanad qaadyo amniga Ukraine, isagoo xusay in Moscow ay samaynayso fariimo muhiima oo ku wajahan arrinta Ukraine. Warkan ayaa yimi kadib kulan dhowaan ka dhacay oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Vance oo la hadlay shabakadda wararka ee NBC ee dalka Maraykanka waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in Ruushka markii ugu horreysay uu muddo 3 sana iyo badh ah uu muujinayo in Madaxweyne Trump uu tanaasul dhab ah oo ku saabsan colaadda Ukraine." Waxa uu xusay in Moscow ay markaan muujinayso dabacsanaan ballaaran oo muhiim ah. Waxauu intaa ku daray Ruushka inuu hadda ka hadlayo waxyaabaha loo baahan yahay in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine bishii February 2022-kii, sida ku xusan diiwaanka dagaalka. Vance waxa uu hoosta ka xariiqay in Maraykanka uu xoogga saarayo howlaha wadahadallada, iyadoo dowladda Ruushkuna ay samaynayso furfurnaan. Arrimaha dhulka xal baa loo helaya, ayuu yidhi, damaanadqaad amnina waan bixinaynaa. Ukraine waxay hadda dalbanaysaa sidii damaanadqaad amni ay u heli lahayd, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli Ukraine ay u dabaaldegaysa maanta xilliga madax bannaanideeda, islamarkaana uu ka qayb galay ergeyga colaadda Ukraine iyo xalkeeda u qaabilsan dowladda Maraykanka. Ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, halkan indhaha ku hay. Warar kaloo xiise leh ayaa noo soo socda.